Khadar isagu su-aashiisu waxa uu ka hadlayaa dhaxal iyo kirooyin ka soo baxay, dadka qaarkooda kiradii sii qaatay, waxyaabahaasuu ka hadlaya. Laakiin waxaan sheegi karnaa uun kirada ka soo baxaysa hantida dhaxalka ah iyaduna waa dhaxaluun. Qofku markuu dhinto, dadka qaarkood hadday guryaha ku sii jiraan oo ay sii kiraystaan, waa lala xisaabtamayaa. Wadha waxaa laleeya intaasoo sannadood baad gurigii ku jirtay, kiradiisuna waa intaa, intaasoo sannadood baad qaadanaysay kirada guriga, xisaabteeduna waa intaas, xisaab xil ma leh. Marka haddii qofkii loo daayana waa sax, haddii aan loo dayninna waa laga jari. Wixii kale intaas sii dheeraadan culimadaad weydiin insha Allah. Gabadha Laylo la yidhaahdaa iyadu waxay ka soo qortay Yurub. Waxay leedahay, haddii waalidka xoolihii uu ka dhintay aan hore loo dhaxlin oo dhaxalkii la iska daaye muddo, miyay dhibaato ku tahay waalidkii dhintay? Jawaabtu waxa weeye maya, dhib kuma aha. Dhaxlayaashu markii uu waalidku dhintay hantidii iyagay ku wareegtay, shuraakay ku yihiin. Hadday hore u qaybsanayaan iyo haddii kale waa hawl iyaga u taalla. Laakiin qofkii dhintay dhib kuma leh, mar buu dhib ku leeyahay. Markaasi waxa weeye hadduu dardaarmo idhahdo yaan la qaybinina, sidaa ha isugu jirto, dulmi wuu dardaarmay, ama xoolahan meel xaaraana uu ka soo shaqeeyey, wakhtiyadaa dhib buu ku mutaysanayaa, dee wuu gafay. Laakiin markii uu hantidan ka tegay inay iyagu qaybsadaan, si cadaalada u qaybsadaan, iyagay la gudbantay, isagu waxba dhib kuma qabo.